Muuse Saxan oo 4 cisho u hadhay inuu 7dii sane ee uu carjuuqdha iyo cagajuglaynta ummadda ku hayey inay afartii cisho waa xafladdii u dambaysu xidhay noqon doontaa idamka Alleh.
Oo cambaaraynaynaa cid amar soo siisayba, ama Maxamed Kaahin ha soo siiyo ama kaga sarreeya Saxan ha soo siiye. Runtii Saxanana wuu tegey taliye, innagaa wada shaqayn doonaa 4 casho ka bacdi.
Muuse diyaarad buu ka soo raacay Hargeysa, Burcuu yimi, wuxuu ka yidhi Burco salaadinta Habar Jeclee go'aamada ummadda Somaliland ku kala badbaado gaadhay waan qisaasi doonaa, waanan maxkamadayn doonaa, waa haddii ay fartayadu kaa yeeshaan leyna madaxweyne.
Waa kuwa adiga wax kaa dhigay eena kaa baray. Haddana kuwa adiga wax kaa dhigay ayaa ku ridaya. Kuwan aad xafladda lagu taageerayo aad maxay hayday baashisayna waa kuwii adiga wax kaa dhigay. Annaguna ballan baanu ku qaadnay.
Waxaa caawa halkan hudheelka Daalo dee nagaga dhacay arrin runtii nasiib darro ah oo aan ku qiimayn karo inay tahay rafadkii ugu dambeeyey ay rafanaysay muddo 4 casho dee ka yar. Caawa haddii laga reebo 3 casho ayaa ka hadhay maalintii ay sanduuqa tegaynay. Munaasabad weyn baan halka ka soo qabanqaabinay oo ay ka soo qayb galeen dad 400 oo qof kor u dhaafaya, 500 oo qof ah, oo ay ka mid ahaayeen madax dhaqameed, cuqaashii deegaanka beelaha Habar Jeclo, xildhibaanadii laga soo doortay gobolkan Togdheer ee ka soo jeeday deegaanka beelaha Habar Jeclo, wasiirro hore, dad siyaasiyiina, dhakhaatiir, aqoon-yahanada jaamacadaha iyo dhinankii jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi ka soo jeeda. Shirka dulucdiisu waxay ahayd iyo kulankani taageero loo muujinayey go'aankii salaadiinta ay ku gaadheen deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyo runtii iskarabtaag loogu muujinayey goodiyeynta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee afarta casho u hadhay uu goodinayey dhaqanka iyo guddida beelaha Habar Jeclo, uu goodiyayey xabsi iyo ajrumid iyo xadhig oo ahaa cagajuglayn tii ugu dambeysay isberbertaagooda. Labadaa qodob ayuu ku saabsanaa kulankani. Waxaanu ahaa kulan muddo aanu dee soo qorshaynaynay, tacab badan uu ku baxay, runtii sifo sharciyadee aan u qabsannay, aan wax xisbiya ku taxalluqin ee dad ka mida bulshooyinka ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, beelaha ugu waaweyn ay ugu muujinayeen dhaqankooda iyo salaadiintooda. Waxaad ogeedeen in madaxweyne halkan diyaaraddu soo raacay oo uu Burco gudaheeda uu uga hanjabay salaadiinta. Caawana taageeradii aanu Burco ugu samaynaynay ayaa albaabada loo laabay, ciidamo ordaya laygu yidhi nin taliya qeybeed booliska ah ee gobolka Togdheer. Waan u malaynaya sida qudhiisu inuu dee taliyuhu ku yara xamaasadoobay. Waxaa lay sheegayey waa tan dee Somalilantii madaxa ku dawaqdayoo dadkii deegaana iyo qabiilooyin ay cudurkaasi weyna galay. Marka waxaan malanaya taliyuhu inuu madaxweynaha la yaro dawaqsanaa malaha dhicitaankiisa iyo inuu madaxweynuhu sii socdo. Waan ka xunnahay, waxaan leeyahay taliyaha dee waxaad ahayd taliya qaybade, taliya Habar Awalla maad ahayn, taliya madaxweyne taageero ahana maad ahayn. Sida kaa muuqatay dee saasaa ficilkaagay ka muuqatay, anigu kuma lihi. Marka isagana nasiib darray runtii ku tahay oo cambaaraynaynaa cid amar soo siisayba, ama Maxamed Kaahin ha soo siiyo ama kaga sarreeya Saxan ha soo siiye. Runtii Saxanana wuu tegey taliye, innagaa wada shaqayn doona 4 casho ka bacdi. Waxay ahayd inaad shaqo dee si wanaagsan aad u gudato dhexdhexaada. Taliyahaasaa ciidamo soo diray, wuxuu yidhi waa amar, waa khasab, waa in la joojiyaa. Inta meesha ka dhacday sidaasay ahayd.
Marka labaad, caawa halkan waxaanu ku qabanaynay kulan muhiim ah oo aanu taageero iyo garab istaag ugu muujinaynay salaadintii go'aamadii salaadintii guddida Habar Jecle ay ku gaadheen Ceelafweyn. Kulankaasoo ahaa kulan la mida kulamada ay qabsadaan dhammaan beelaha Somaliland, cidina aanay ka carqalayn. Waxaana soo galay ciidamo ordaya oo amar la soo siiyey. Ciidamadu iyagu dembi ma laha. Ciidamadaas waxay joojiyeen xafladdii, way xidheen, sababtiina ilaa hadda lama garanayo. Laakiin waxaan u arkaynaa uun Muuse Saxan oo 4 cisho u hadhay inuu 7dii sane ee uu carjuuqdha iyo cagajuglaynta ummadda ku hayey inay afartii cisho waa xafladdii u dambaysu xidhay noqon doontaa idamka Alleh. Waxaana intaa u raacinayaa, Muuse diyaarad buu ka soo raacay Hargeysa, Burcuu yimi, wuxuu ka yidhi Burco salaadinta Habar Jeclee go'aamada ummadda Somaliland ku kala badbaado gaadhay waan qisaasi doonaa, waanan maxkamadayn doonaa, waa haddii ay fartayadu kaa yeeshaan leyna madaxweyne. Idamka Alle fartii aanu eednay dib u eedi mayne, haddaanu kugu bedelaynaa fursaddiina soo martay. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, taageerayaasha isbahaysiga ee isbeddel doonka, fartiinu yaana idin ciilin. 4 cishaa hadhay, 4 cisho kadib amar dambana ka bixi maayo, cid dambe oo carjuuq dhe la odhanayaana ma jirto. Idamka Alle way naga soo gebgaboobaysaa 7dii sane ee jeelka 40 milyan qaada loo samaystay Somaliland.
Taasoo aad caawa naga baajisay ood askarna dul keentay. Annaga askarteedii ciidanka iyaguba madaxay noo saarayin. Anugu dhal ciidan baan adeer ho, ciidannimadii sharafta waan aqaanaa. Ciidankuna waa kaad baabi'isay eed halkii xumayd kaga timi. Ee ciidan maanta annaga rafashadaada iyo dhiig duulduulkaaga aad nagu duulinaysa maaha. Anigu tii ku dooratay baa gurigaaga fadhihi jirtay, maantana meel kalaan fadhiya adeer. Adduunkuna 7 days baa haddee 7 sannadood baad madaxa naga haysatood madaxa naga qabsatay. 7daas sannadood maalin walba maryahaanu guranayno, miyaad qaxaysaan talo, goor baa qaxaysaan talo, goor baa qaxaysaan, annagoon qax ku garaadsanin. Taasaanu ku leenahay. Fartayadii baanu eednay maalin walba, fartayaradaydan saa u qaniino, anigu sidaa u qaniinayo aan sa talo iskaba goo. Maanta se iska goyn maaye, Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaan ku soo saaraya iyo urur siyaasadeedkayga kaa dhammaanna waanu isqaabilsanahay. Dhallinyarada Habar Jeclaan halka markaa fariinu marnay iyo waayeelka le, anigu reer hebel baan iyo reer hebel baanay. Adeer, reer hebel ma jirtee, sharaftii baa laynaga weeraray, madaxiina waa laynaga qabsaday. Waxaan aad iyo aad u burinaya oo aan SSB gaadhsiinaya meel kastay joogaan, cimaamadeenna iyo odayaasheenna yaan madaxa lagaga tumanin. 7dii sannadood ee ciilka waxay inoogu beddeshaan 7 sannadood oo farxada.
Waxaanu taageerinay salaadiinteedii mas-uulka naga ahayd, Ilaahay ka sokow, ka beel ahaan Somalilandna kala dejinteeda iyo maxay ahayday nabadeeda ka shaqaynaysay. Muuse mid baan leeyahay, ciidanka booliska horta way mahadsan yihiin, shaqo iyo amar la soo faray bay qabteen, wax dhibana may geysan, waanay sheegeen cidda amarka soo fartay. Laakiin waxaan leeyahay, neefka marka la bireeyo, daqiiqada daqiiqada ka dambeeya xilliga la bireeyo, midada la mariyo, ayuu sii xarbad dhowdaa, markaasuu dhiigga iyo ciidda kusii galgashaa. Muusow, kaasaa taha, waad biraysan tahay. Neefka inta la bireeyey 4 daqiiqo sii xarbad dhabanaya, 2 daqiiqo sii xarbad dhabanaya ayaa tahay, oo inaad dhiig ismarmarisiin, ciid ismarmarisaa way isugu kaa mid. 7 sano oroda, 7 sano geeriya, 7 sano dhiiga, 7 sano dhaawaca, 7 sano baarlaysa, kumanaan qof dhinteen, gobollo go'een ayay Somaliland soo martay. Fartii lagugu saaray ayaa maxay hayday haddana qof walba ku taala oo lagaaga rogaya. Haddana waxaad sii buunbuunisay tii inta aad soo oroday, diyaarad soo raacday, Burco aad timi, aad salaadiintayda ugu hanjabaysay. Waa kuwa adiga wax kaa dhigay eena kaa baray. Haddana kuwa adiga wax kaa dhigay ayaa ku ridaya. Kuwan aad xafladda lagu taageerayo aad maxay hayday baashisayna waa kuwii adiga wax kaa dhigay. Annaguna ballan baanu ku qaadnay, iyo cidda fariintayadu gaadhaa iyo 400 ee qofii halkaa caawa fadhiyey iyo cidday fariintoodu gaadhaaba, in xitaa adiga daaye wax adiga kaa ura aanay ka mid ahaanin Habar Jeclo.
Waxaa lagu taageerayay go'aanadii ka soo baxay salaadiinta ee ka soo baxay Ceel Afweyn ee salaadiintu ka soo saareen baa lagu taageerayey. Marka aad baan uga xunnay hor taliyaha qaybtu inuu ciidan boolisa soo geliyay xaflad reereed. Xisbiga Kulmiyana waxaa la yidhi waraabaa, waxaa la yidhi beri buu xanuusto, mise waxa ku dhacday intuu xanuustay bay carruurtiisa yidhahdeen qaadoo, musuu yidhi waari la warwareega, galbeed u qaaday is yidhaahdeen, musuu yidhi ari baan ku soo cunay, waqooyi u qaadayso, musuu dad baan ku soo laayay, mise jihada kale u qaada, musuu yidhi, mise yidhahdeen dad baan ku soo cunay, ila warwareega buu inta naftiga ila iga baxayso ila warwareega. Marka aad baan uga xunnahay taliyaha qaybtuna wuxuu ahaa nin odaya oo mas-uula. Aad baan uga xunnay inuu ku dhex milmo siyaasadda iyo waxyaabaha looga baahan yahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.